Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray daafaha caalamka oo aanu ku eegi doono qodobo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo kala shakisan kadib markii uu kasoo dhex baxay dal Ruushka u basaasa, Trump oo mar kale weeraray Soomaalida, Iiraan oo beenisay inay duqaysay jasiiradda Diego Garcia, saacad ka shiftay halka uu marayo markabka dagaal ee ugu muhiimsan Faransiiska, Iiraan oo weli haysata hub culus soona bandhigtay, Israa'il oo qiratay inay Lubnaan ka bilowday tacadiyadii Gaza oo kale, Talaabiib oo u qaab ekaatay marinka Gaza, Israa'il oo madfac ay Lubnaan u waday iyadu isla heshay, iyo ugu dambayntii Kuuba oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ciidanka ICE u dirayo garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Maraykanka si ay u bedelaan shaqaalaha hay-adda la yidhaahdo TSA, kadib markii uu dimuqraadiyiinta ku jira Koongareeska ku eedeeyey inay baloogeen lacagihii hay-adda lagu maalgelin lahaa, taasoo sababtay in shaqooyinkii ay qaban lahayd TSA ay qayb ahaan xiranto, islamarkaana keentay inay dhaadheeraadaan safafka ammaan ee garoomada kala duwan ee dalkaasi Maraykanku. Hay-addan TSA oo loo soo gaabiyey Transportation Security Administration iyo ICE ayaa labaduba waxay hoos tagaan hay-adda Department of Homeland Security, taasoo sanadkan ka heshay dowladda federaalka Maraykanka miisaaniyad dhan 75 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo qayb ka ahayd sharciga uu Trump ku sheegay Big Beautiful Bill. Trump oo weerar ku qaadaya wax uu ku sheegay bidixda xag jirka ah ayaa wax uu hadalkiisa kusoo daray: "Waxaanu si gaara diiradda u saaraynaa kuwa ka imanaya Soomaaliya oo si buuxda u burburiyey gobolkii beri qurxoona ee Minnesota, iyaga oo ka gaws haysta barasaabka musuqa ah, xeer ilaaliyaha guud iyo haweeneyda Koongareeska ku jirta ee Ilhaan Cumar. Waxaan dhararayaa inaan arko ciidanka ICE oo ka howlgala garoomadeenna." Trump ayaana sheegay in hawshu ay bilaabmayso Isniintii shalay toole, waxaana durba shalay la arkayey qaar ka mid a saraakiisha ICE oo tegaya garoomada ku yaala dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, dalalka Midowga Yurub ayaa bilaabay inay xogaha xasaasiga ah ka qarsadaan dalka Hungary marka ay shirarka heerka sare ah yeelanayaan, iyagoo bilaabay inay koox koox yar u fadhiistaan kadib markay soo baxeen warar sheegaya in xukuumadda Viktor Orban ay xogaha sirta ah ee Midowga Yurub u gudbiyaan ama u dusiyaan dalka Ruushka, sida ay la diblomaasi u sheegeen warqaadka Politico. Waana xitaa arrintu gaartay in komishanka xukuma Midowga Yurub uu arrintan sharaxaad ka weydiiyo nidaamka Budapest, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Is-aaminaadda u dhexaysa dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo dhexdooda iyo hay-aduhu waxay muhiim u yihiin shaqada Midowga Yurub, ayay tiri afhayaanada Anita Hiber, balse ma jirto tillaabo rasmi ah oo ay Midowga Yurub ka qaadayso dalka Hungary, sida ay eluhu u sheegeen isla Politico. Jumcadii lasoo dhaafay unbay ahayd markii Washington Post oo soo xiganaya ila sirdoon oo Yurub ihi uu sheegay in wasiir dibadeedka Hungary Peter Szijjarto uu si joogta ah telefoonka ugu waco dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov xilliyada lagu jiro birrifta shirarka ay yeeshaan Midowga Yurub, isagoo si toos ahna ugu warinaya wixii laga wada hadlay. Warkan ayay dowladda Hungary ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin ama fake news. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka badda Faransiiska ayaa isagoo isticmaalaya saacadaha loo yaqaano smart watches iyo appka loo yaqaano Strava ee lagu aalamiiteeyo, khaasatan xilliyada ruclayska, waxa uu si kama ah oo aan ku talagal ahayn u kashifay halka uu marayo markabka diyaaradaha xambaara ee ugu muhiimsan Faransiiska ee Charles de Gaulle, sida uu qoray warqaadka Le Monde ee dalkaasi Faransiiska. Arrintan ayaana qayb ka ah khaladaad dhinaca ammaanka ah oo ay sabab u yihiin agabyadan xiliyadan casriga ah la isticmaalo, sida saacadaha ku shaqeeya caqliga macmalka ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana markabkan oo ah midka qura ee diyaaradaha xambaara ee Faransiiskuba leeyahay waxa uu u diray jasiiradda Qubrus, taasoo jawaab u ah dagaalka ay Israa'il iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan. Sidoo kale, warqaadka ayaa isaga oo eegaya sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ee hay-adda European Space Agency waxa uu xaqiijiyey in Charles de Gaulle uu xilligaa marayay meel 100 kilomitir ka baxsan jasiiradaha Turkiga. Dhanka kale, Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay inay gantaalo ku tuurtay jasiiradda dhacda badweynta Hindiya ee Diego Garcia, sida ay warisay Aljazeera. Diego Garcia ayaa ka mid ah gasaa'irka daadsan badweynta Hindiya ee loo yaqaano Chagos Archipelago, halkaasoo Iiraan Jimcihii lagu eedeeyey inay ku bartilmaameedsatay laba gantaal oo ballistic ah oo uu mid iskii u qarxay. Jasiiraddan oo ay wada fadhiyaan ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanku ayaa waxaa fadhiya ugu yaraan 2500 oo askari oo u badan Maraykan iyo dowladaha geysta duqeymaha istaraatiijiga ah. Dhanka kale, muuqaal aan la xaqiijinin oo la sheegay inuu ka yimid dhinaca Iiraan ayaa muujinaya gantaalo badan.
Oo dhulka hoostiisa yaala oo la sheegay in ay Iiraan haysato, taasoo Iiraan siinaysa fursad ay gantaalaha ku cabayso, shidaalka ay u baahan yihiinna kula shubto, islamarkaana ay si ammaan ah ugu diyaariso in ay dagaalka ka qayb galaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa qirtay in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay amreen in gebi ahaanba la burburiyo xaafadaha ku yaala gudaha Lubnaan, isagoo tusaale usoo qaatay wixii ay ka sameeyeen magaalooyinka Beyt Xanuun iyo Rafax oo ka tirsan Gaza oo ay si xun u burburiyeen tani markii ay bilaabeen duulaanka xasuuqa ahaa 7-da Oktoobar 2023-kii. Waxaan faray ciidanka IDF inay dumiyaan dhammaanba buundooyinka webiga Litani. Waxaa taa dheer in la burburiyo guryaha reer Lubnaan ee halkaa ku yaala si loo weeciyo halisaha kusoo foogan shacabka Israel, iyadoo la raacayo qaabkii Beyt Xanuun iyo Rafax ee Gaza, ayuu yiri Katz, oo dabcan aan warkan ugu talagelin warbaahinta caalamiga ah kuna hadlayay afka Cibraaniga. Warkan ayaan kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha Israel ee Isaac Herzog uu dirqi kaga badbaaday madaafiic ay soo rideen kooxda Xisbullah maruu booqday Kiryat Shmona oo ku taalla waqooyiga dhulka la haysto ee reer Falastiin. Waxaana la arkayey hogaamiyaha Israel oo ku gambanaya meel dhufays dhuleed ah kadib markii lagu harqiyey madaafiic iyo gantaalo kaga imanaya dhinaca Xisbullah. Dhanka kale, wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir ayaa waxaa ka hor yimi dadka reer Israa'iil ee degan Arad oo aada u caraysan kadib markii ay Iiraan gantaalo ku garaacday Dimona iyo Arad, taasoo ay ku dhaawacmeen dad ka badan 100 qofood, walow aan la sheegin dadka halka ku dhintay. Balse qofkan ayaa sida muuqata ka shafay. "Adiga ayaa ka mas-uul ah dhimashada oo idil, iga bax magaaladeyda," ayuu ku qaylinaya qof ka mida dadka halkaa degan. Dhanka kale, muuqaal toosa oo ka yimid Talaabiib ayaa muujinaya in magaaladaasi ay imika u qaab ekaatay marinka Gaza, waxaana sarkaaladan idiin muuqata ay sheegaysaa in dhismaha iyo agaarkiisa oo qura ay ku dhaceen ilaa 20 gantaal oo ballistic ah, walow ay ku doodayso inay Iiraantu xaafad rayid ah duqeeyeen. Balse taasi waa waxa Israa'iil 24 saac iyadu samayso, sida imikaba aanu soo sheegnay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa wax uu sheegay inuu la wareegi doono marinka Hormuus, iyadoo markii la weydiiyey cidda kusoo biiraysa uu sheegay: "Laga yaabee aniga iyo Ayatulaahi, Ayatulaahigaasi qofkuu doonaba ha ahaadee," taasoo keentay in warkiisa lala yaabo. Warkan ayaana imanaya xilli la sheegay inuu socdo qorshe ay ku wada hadlayaan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo uu kulanka hore ka dhacayo Bakistan isla dabayaaqada toddobaadkan aynu ku jirno. Wafdiga Iiraan ayaana la sheegay inuu hogaaminayo guddoonka baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, halka ay Maraykanka matalayaan Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaa kale oo dhici kara inuu kulanka ka qayb galo madaxweyne xigeenka JD Vance, sida uu sheegay Axios. Iiraan ayaa se beenisay oo waxba kama jiraan kasoo qaaday hadalkan, iyadoo sheegtay inaanay wax wada hadal ah la bilaabin dalka Maraykanka. Dhanka kale, Israel ayaa qiratay in madaafiic ka khaldantay ciidankeedu ay dileen dad rayid ah, khasaare ugu horreeyey ee dad rayid ah oo Israa'iili ah ku gaara dagaalka ay Israel ku qaaday dalkaasi Lubnaan oo dhinac socda kan kale ay ku hayso dalka Iiraan. Ninka dhintay oo lagu magacaabo Ofer Moskovitz oo 60 jir ah ayaa ahaa nin afukaadada ku beera magaalada yar ee Misgav Am, waxaana isla ninkan oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters uu toddobaadka hore sheegay inuu ka walaacsan yahay dagaalkan ay Israel ka bilowday xadka dhulka ay haysata uu la leeyahay dalka Lubnaan oo imika ay dhul horleh ka qabsatay. Dhanka kale, Kuuba ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo duulaan kasta oo kaga yimaada Maraykanka, sida uu sheegay wasiir xigeenka arrimaha dibadda Cuba Carlos Fernandez de Cossio, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu qabsanayo jasiiradaasi dhacda Karibiyanka. Warkan ayaana weliba imanaya xilli Kuuba ay wajahayso xasarad dhaqaale oo ka dhalatay go-aankii uu Trump soo saaray bishii Janaayo ee uu jasiiradda kaga jaray shidaalkee. Havana ayaa xitaa holisay inay wadaxaajood la furto Washington si xiisadan loo qaboojiyo, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey inuu doonayo inuu qabsado jasiiradda Cuba, welibana sidii uu doono uu ka yeelo. Balse wasiirkan Fernandez de Cossio oo la hadlayey barnaamijka ka baxa NBC ee Meet the Press ayaa waxuu hoosta ka xariiqay in Cuba ay taariikhiyanba u darbanayd inay dadkeeda dunto si ay iskaga celiso haddii lagu soo qaado duulaan military. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Duni qiiq ka baxa.